We have at the moment close to 1,000 shops which have been equipped with the machine across Somalia.
Lorenta Bukera waa madaxa hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sharaxayaa kaarkan sida loo isticmaali lahaa. Waxaa ku jirta lacag loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool gobolada iyo caasimada dalka. Deeqdan lacageed oo dhan $500,000 waxaa soo dhiibtay dowladda Koonfur Afrika oo u soo wakiilatay Ambasador Saleko oo ah u qaabilsanaha arrimaha gargaarka Koonfur Afrika. Ambasadoorka ayaa u soo maray hay-adda Cunnada Adduunka oo si rasmi ah ugu sii wareejisay wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya. Goobta lagu wareejinayay mas-uuliyiintii joogtay waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Cilmi Cumar, ayaa u sharaxaya warbaahinta deeqdan wakhtiga ee socon doonto iyo sida dowladda Soomaaliya u maareyn doonto.
Qorshahan waa deeq hadda naloo keenay. Walaalaheen South Africa ayaa ugu talagalay dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Sidaan rajaynayo, waxaan qiyaasaynaa inay muddo horta 6 bilooda inuu mashruucan socon doono, ayna ka faa'iidaysan doonaan ilaa dhowr kun oo qoys oo loo siin doono. Waxaan loo yaqaan, waad qiimeyn kartaa qoyskii maalintii marka la siiyo bil walba $200 ay ku qaataan agab kala duwan oo raashin ah, bariis, sonkor, saliid, bur. Marka inta qoys oo ka faa'iidi kardha waad garan kardhaa. Marka la qiyaaso qoyska guriga ku nool, waxaa lagu qiyaasaa lix qof, aabbaha iyo waxaa laga yaabaa qof walba caa'iladiisa la joogta iyo hooyada marka laga reebo afar qof, shan qof ilaa lix qof baa lagu qiyaasaa. Waxaana rajayn doonaa inay ka faa'iidi doonto dhowr qof, dhowr kun oo qof, iyadoo aan rajayn doono maadaama lasoo mariyay WFP, WFP na ay gacanta ku hayso deeqdii kale oo adduunka nooga timi oo ay Soomaaliya halkan u joogaan inay gaarsiiyaan.
Ambasador Saleko oo ka hadlay xiriirka labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya ayaa sheegay inuu yahay mid wakhti badan soo jiray, Koonfur Afrikana ee wadi doonto caawinaada dadka dhibaateysan ee ku nool Soomaaliya.
Kismayo to Berbera, Bosaso, Iskushuban.
Deeqdan ka imaaday Koonfur Afrika waxaa qayb ka mida lagu caawin doonaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga ee ku nool magaalada Beledweyn iyo Jowhar iyo dadka kale ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.